Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wanaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Soodu Maxamuuda. Waayahan walaashin googoys ayay ka bixi laadahay. Laba beri baa la arkayaa, laba beri dhus, saddex beri bay imaanaysaa, hal mari dhub. Insha Allah waxaan rajeynayaa googoynta inaan joojin doono, YouTube-kuna waxyaabaha oo kaalinta koobaad ama labaad iigu jiro uu noqon doono insha Allah. Runtii hadda YouTube-ka kaalinta koobaad, ta labaad iyo ta saddexaad toona iiguma jiro, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah waxyaabaha aan qabto waxyaabaha kaalmaha hore iigu jiro inuu ka mid noqon doono, googoyntana aan joojin doono insha Allah, si toosana aan isula socon doono. Maanta waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay xalay waxaan fiiriyey dadka idaawada, yacni genderka dadka idaawada, jinsiga ay yihiin. Waxaan ogaaday 77.2% inay gabdho yihiin, dumar. Wallaahi waan faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dadka i taageera ee taageerayaashayda ah ee viewska i siiye, muuqaalada like-ta ii saara ee ii share gareeya inay gabdho yihiin, horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay gabdho u badan yihiin baan leeyahay. Wiilalna way ku jiraan, wayna mahadsan yihiin, laakiin waa 20%, waa 22% mise boqolkiiba waa 22% dhibic wax yar, dhibic saddex mise dhibic laba ahayd, dhibic saddex inay ahayd baan u malaynayaa weeyaan raggu. Inta kale oo dhan waa dumar, maasha Allah, waa gabdho hooyooyin. Wixii gabdho ah waxaan leeyahay gabdhahaygii waad mahadsantihiin, gacmaha Allah idiin barakeeyo, cimriga Allah idiin dheereeyo. Waxaan idin leeyahay tagga iyo mustaqbalkana Allah idiin hagaajiyo. Wixii hooyooyin ahna iskulood baan nahay, waxaan leeyahay Ilaahay guryihiina ha idiin xifdiyo, ubadkiinana Allah idiin xifdiyo. Waad mahadsantihiin, wallaahi waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay taageerayaasheedu inay gabdho u badan yihiin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Nambarkaa yar ee ragga ah ee taageerana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin, Allah ha idin barakeeyo, guryihiina iyo xaasaskiina Allah ha idin barakeeyo. Intii wiilal ahna waxaan leeyahay mustaqbalka Allah ha idin barakeeyo. Maanta waxaan inoo wadaa runtii qiso aad iyo aad cajiiba oo dhammaadkeedu uu qariib iyo layaab iyo naxdin uu yahay. Hadda ka hor qiso la yaab leh ayaa bariga dalkaasi Sacuudiga ka dhacda, khaasatan Damaam magaalada la yiraahdo. Faamil ayaa meel deganaa. Faamilku waxay ka koobnaayeen saddex caruura iyo aabe iyo hooyo. Saddexda caruurta marka waxay ahaayeen saddex gabdhood, saddex gabdhood oo saddexdii da-ooda isku xigxigay ah. Ilmihii afraad ayaa reerka u dhashay marka uu wiila. Wiilkii yaraa waxaa loo bixiyey Cumar. Aad ayay reerku marka ugu faraxsanaayeen oo qof reerka markay dhowr wiiloo isku xigta hadday u dhalato gabadh, markay marka dambe u dhalato waa lagu farxaa. Hadday dhowr gabdhoodoo isku xigta intay u dhashaan marka dambe uu wiil dhashana farxad zaa'idaa lagu farxaa. Oo micnaha Carabtu wayba wiil jecel yihiinba, sidoodaba aad ayay wiilasha u jecel yihiin. Gabadhii marka guriga iska lahayd ee umushay wiilka yarka ah hooyadeed baa u timid guriga. Waxay rabtay inay caawiso gabadheeda waxoogaa ay ciyaalka kaliya wax la kala haysay, aduu ay caawisay umusha ka saarto. Cunugii yaraa ee markaas dhashay ee reerka kusoo biiray waxaa loo bixiyey Cumar. 10 beri isagoo jira cunugii yaraa ayaa maalin maalmaha kamid a maamadii cunuga yarkaa haysatay ee umushahayd baa waxay gashay musqusha intay seexisay ilmihii yaraa. Maamadii hooyadeed ahayd iyo saddexdii gabdhoodna waxay ku jireen qolka fadhiga, TV iyo waxbay daawanayeen ilmuhu, maamaduna ilmahay la joogtay. Muddo markay gabadhii musqusha ku jirtay dhowr daqiiqo ah, maamadii waxay kasoo baxday qolkii ciyaalka ay joogeen, qolkii gabadha ay timid. Kadibna waxay aragtay gogashii meeshii ilmaha yar la seexinayay oo ebera. Waxay u malaysay marka gabadhu inay cunuga yarkaa musqusha u qaatay, xafaad may ka bedelaysaa, may u qabeynaysaa, mooji waxay waxbay istira, way iska fadhiisatay. Gabadhii musqusha gashay baa soo baxday. Marka waxay aragtay meeshii ilmaha yar uu jiifay oo ebera. Kadibna waxay eegtay hooyadeed, marna gogashii bay eegtay, marna waxay eegtay hooyadeed, maamadiina gabadhii bay eegtay. Waa la is eeg eegay. Markaasaa waxay tiri gabadhii, "Aawo ilmihii yaraa ayaan halkan seexiyay? Ilmihii yaraa adiguna ma haysid oo dhabtaadu waa eber, gogashiina waa ebere, ilmihii aaway?" Markaasay maamadiina tiri, "Miyaadan adigu musqusha la gelin oo adigu miyaadan wadanin ilmaha yar?" "Mayay," tiri, "seen ilmaha yare 10-ka beri uun jira anigu musqusha intaasoo dhan ugula jiri lahaa haddaan la galay? Xataa anaa galay oo waxaan islahaa ilmihii yaraa wuu kaa seexday, soo qabayso, intuu hurdo jaaniska ka faa'iidaysaa baan islahaa." Maamadii waa ta yaabtay, gabadhiina waa ta yaabtay. Ee gabadhiina tiri maamadii, "Waxaan u malaynayay inaad adigu ilmihii yaraa qaaday."
Maamadiina tiri ma qaadin, ma arkin. Ilmihi yara hala raadiyo, sariirta hoosteeda ka raadiya, qolka ciyaalka ka raadiya, ciyaalku armay qaadeen, sariirahooda ka fiiriya, sariiraha hoostooda ka fiiriya, meel kasta ka fiiriya. Nag cunug yara waa la waayay. Waa ilmo yara oo jira 10 beri oo keliya. Gabadhii iyo hooyadeed markay yaabeen bee waxaa la wacay ninkii reerka iska lahaa, aabihii oo shaqadiisii jira. Waxaa la yidhi ilmihii yaraa, cunugii yaraaye Cumar, waa wixii yaraaye hadda dhashay, wuu dhumay, waa la waayay. Wuu yaabay ninkii marka, wuxuu yidhi siduu u dhumi karaa ilmaha yari? Soo guriga maydaan joogin? Haa. Hooyo aawe? Way joogtaa. Adigana? Waan joogaa. Carruurtii kale way joogaan. Gabadhii guriga shaqaynaysa way joogtaa. Maalin weeyaan, ileen xilligan maalinta intuu tuu guriga soo galo ilmaha yar ma qaadanayee. Midda kale waad arki lahayd in tuuga soo geliya siday wax u jiraan, bal ilmaha raadiya. Meel kasta waan ka raadin. Wuxuu sariiraha hoostooda ka raadiya. Isagiina wuu yimid gurigii, taxtaani foo'aani sidaas inta loo dabagediyey oo la baadhay, la baadhay, nag ilmi yara waa la waayay. Booliis baa la wacay, laamihii amnigay wargeliyeen, booliiskii guriga yimaadeen, gurigii waa la baadhay, wax kasta meel kasta waa la fiiriyey, ilmihii yaraa waa la waayay. Marka waxaa la is yiri ilmihii yaraa waa la xaday. Ila ilmaha yar xaguu aadi karaa? Ilma yaroo 10 beri jira in la xaday ma ahane, oo intuu guriga soo galo ilmaha yar uu qaatay ma ahan, dee meel kaluu aadayay iyo ilma xataa gurguuranayo ama sariir hoos gelaya ama meel hoos gelaya ma 10 beri wuuba jiraaba. Maamadii marka ayeeyada ahayd ee gabadhan guriga iskale hooyadeed ahayd waxay tiri carruurtan kale aan kaxaynaya, waxaan geynayaa gurigaygii. Booliiskan guriga imanaya iyo dadkan imanaya waxaan sii baxay waxaan inay ilmaha saameyn ku yeeshaan ma doonayay tiri. Gurigii buuq buu noqday dee, maadaama reerkii ilmo dhan laga xaday oo ilmo lala yahay, dariskii, booliiskii, qaraabadoodii, asxaabtoodii, kulli gurigii baa la isugu yimid. Maamadii marka saddexdii gabdhood intay kaxaysatay waxay iska aaday gurigeedii. Gurigii waxaa kusoo hadhay aabihii, hooyadii guriga iska lahaa oo murugaysan oo 24-ka saac ooyaya. Booliiska marka waxay dhaheen waxaan baadhaynaa dadkii guriga soo galay oo dhan, wiigagan farahoodii meel kastoo la taabto, ilaa albaabka ganjeelka kore, ilaa ka barandada, ka qolalka, meel walba, ilaa shayaasha guriga yaallo dhan baa la baadhay, bal in lagu arko fara qof kale leeyahay. Oo waxay dhaheen booliiskii abadan, idinka guriga degan, inta qof ee gurigan ku nool shakhsi bini aadan oon ahayn idinmaba soo gelinba. Waa la yaabay, qofba qofbuu ka shakiyey. Ninkii waa ka yaabay, isiri gabadha maxaaskaaga ilmihii xaday oo ilmahan hooy hooyaa ilmaheeda xadaysa, marka hadday xadaysa xaggee geynaysaa? Gabadhii waa ta istiri ma hooyadaabaa ilmihii meel geysa? Haddana waxay istiri hooyada hadday ilmaha meel geynaysa xaggee geyn kartaa? Hadday ilmihii kaleba haysaayo gurigii la aaday. Reerkii intay yaabeen oy yaabeen oy ama kaageen baa xataa darisihii la baadhay. Darisay maalin isku dhaceen, kuwa ay maalin isku xanaaqeen, kuwa ay maalin isqabsadeen. Xataa dadka dariskooda ahee caruur la-aanta ahaa waa la baadhay. Waxaa la yidhi bal inay iyagu xadaan, waa intaasoo iyagu xadeen. Ilmihii yaraa waa laga qustay. Muddo isbuuca markii la raadinaya, xataa guriga farayaashii iyo lugayaashii wixii soo galay oo dhan la baadhay ee wax la jiita iyo wax athara la waayey baa faraha laga qaaday. Gabadhii ilmaha yar dhashay murug oohin hameen iyo maalin way iska oydaa, way murugootaa uun. Ninkii sidoo kale. Muddo isbuuc iyo bara markii la joogo ayaa ninkii guriga iska lahay wuxuu aaday gurigiisa duhdii. Markaasa wuxuu yihi carruurta intaan suuqa geeyo baa waxaan usoo iibinayaa dharkii, oo waqtigaas marka waxaa sii dhammaanayay kulaylkii baa sii dhammaanayay, waqtigii oo xagaaga, waqtigii xagaagay ka baxayeen, sayfkaa dhammaanayay, waxaa soo gelayay waqtigii roobka uu da-ayay, qabowga uu jawiga noqonayo. Jawigu markuu iskala bedelay xilliga qabow, kulaylku intuu dhammaado qabow la galo, marka jaakadi iyo dhar bijaamooyin culays oo lagu seexdo xilliga qabowga loogu talagalay waxbaa ilmaha loo soo iibiyaa ama loo diyaariyaa dharka qaboobaha loogu talagalay ah. Waqtiga kulaylahana waxaa loo diyaariyaa dharkii oo waqtiga kulaylaha loogu talagalay ah. Wadankeena Soomaaliya wadamada adduunka yaaloo dhan, adduunka ku yaaloo dhan, wallahi wuu ka fiican yahay, sababtoo ah wax dhar ah oo kulayl loogu talagalay, wax dhar oo qabow loogu talagalay midna malihin. Dharkaas baad iska wadanaysaa, laa kulayl walaa qabow. Kulayl markay noqoto jawigu waa iska caadi, iyadoo kulayl waxay huur baa dareemaysaa. Qabow markuu noqdona waa iska caadi, wax qabow lafaha kaa galay iyo kulayl madaxa kaa galay midna ma laha. Halka wadamada kale qabowgooduna nafka bax weeyaan, kulaylkooduna kaba sii daranba, naftaa kaa baxaysa. Laakiin innaga wadankeena xataa jawigiisu wallahi waa nicmo, alxamdulilah. Ilaahay wadanka uuna siiyey eesaan uga faa'iidaysan la'anahay waa kaaf iyo kala dheeri. Ninkii wuxuu aaday guriga sodohdii. Marka wuxuu yihi carruurtan waxaan rabaa inaan suuqa geeyo oon dharkii shataaga usoo iibiyo xilliga qabowga.
Jaakadihii iyo bijaamihii lagu seexanayay qabowga iyo wixii waa inaan usoo iibiyaa. Suuqii buu geeyey, dharkii qabowga oo dhan iyo wixii buu usoo iibiyey. Isagoo soo socda markuu gaadhiga kusoo wada oo intuu wax walbay u baahnaayeen gaadhiga usoo saaray soo socda baa gaadhiga caruurtii, saddex ilmood bay haayeen, midii u weyneyd caruurta oo 7 sano jirta wuxuu soo saaray shidhka hore. Labadii kale ka yaryaraa oo 5 jir iyo 4 jir meelahaas ahna, mise 5 jir iyo 3 jir ahna, waxay ku jireen kursiga dambe. Midii marka caruurta u weyneyd ee 7da sano jirtay ayaa aabaheed su-aal weydiisay. Waxay tiri: "Aaba, hadda waxaa la galayaa soomaha waqtigii qabowga? Haa. Khalaas, wuu dhammaanayaa soo maaha sayfka? Haa. Kulaylkana wuu dhammaanayaa soo maaha? Haddaba cunuga yaree Cumar," waxay tiri marka cunugtii yareed, "haddaba aabbo, marba haddii kulaylkii uu dhammaaday oo waqtigii qabowga la gelayo, khalaas, marka walaalkay Cumar wuu qaboobay, hadda qabow uma baahna soo ma aha? Qabow buu noqday asaga dhan, bes kulaylkii dhan wuu ka tegayaa soo ma aha?" Muu fahmine. Marka wuxuu u fahmay inay ka wado cunugtan yar, walaalkaygii yaraayo Cumar wuu dhintay oo markuu dhintay buu qabow buu noqday. Haa, waa la wada qaboobayaa buu yidhi aab marka la dhinto, saas waaye masiirkeena, kulli dadkoo dhan way qaboob, markay dhintaan qabow bay noqon. Markaas waxay tiri: "May, mar haddii uu sayfkii dhammaaday oo jawiga dhan uu qabow noqonayo, hadda wixii ka dambeeya walaalkayga yariiska hee ahaa Cumar qabow uma baahna soo ma aha? Khalaas waaye, hadda thalaajad uma baahna kulahaa." Ninkii intuu yaabay buu wuxuu yidhi: "Maxaa tiri?" Markaasa waxay tiri: "Hadduu waqtigii xagaagu dhammaaday, hadda cunugii yaraaye ahaa Cumar qabow buu noqday aboowe, thalaajad uma baahna, khalaas waan kasoo bixinayna." Ninkii intuu qaracmay buu wuxuu yidhi: "Talaajad maxay? Aawe cunugii?" Markaasi waxay tiri: "Talaajada guriga taaluu ku jiraa." Ninkii intuu gaadhigii soo kala wareejiyay, gurigii sodohdii buu u socday, carruurta u wadayay, uu isagoo duulayo malaha gaadhiga saacadda 100 iyo ka badan ku wado, intuu gurigiisii hal daqiiqo ku yimid, uu jikadii orod ku galay buu wuxuu furay talaajadii. Alaab iyo khudaar iyo weelal iyo wixii ku jiray hadduu kasoo bixiyey, mise halka ugu dambaysa waxaaba ku jira cunugii yaraa oo ice noqday dee, hal isbuuc iyo badh ku jiray talaajadii oo baraf noqday oo qallafay oo dhintay. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qaraca ninkii iyo gabadhii xaaskiisa ahaa qaracan unbay u dhiman gaadheen. Way yaabeen. Cunugtii yareed baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaad ugu riday cunuga yar faranjeerka?" Waxay tiri: "Marka cunuga yar markasta waxaan isdhihi jiray dhunko, habsi, hooyaa ii diidi jirtay." Marka yacni ilmuhu markuu yar yahay oo aad u yar yahay, ilmo markuu xaafadda kusoo biiro, ilmaha kaloo dhan way kusoo ururayaan. Maantana mid wuxuu ku leeyahy waan taabanayaa, mid wuxuu ku leeyahy waan dhunkanayaa, mid habbaan siinaya. Marka inay bururiyaan baad ka baqaysaaba adiga dhan, waa inaad maanta dhan ka celisid. Marka waxay tiri: "Mar walbaan is iraahda cunugan yar dhunko oo habsii, hooyaa ii diidi jirtay oo dhihi jirtay daa ka leexo. Kadibna waxaan arkay cunugii yaraa keligii meel iska hurda iyo hooyo musqusha ku jirta. Waxaan is iri bas marka ka faa'iidaysa chance maanta, cunuga yar habsii oo dhunko oo taataabo. Markaan taataabanayeen, habsiinayen, dhunkanay, waxaan dareemay inuu dhididayo marka uu kulayl uu hayo. Way qaaday talaagada, wax alaale wixii khudaar iyo weelal ku jiray oo dhan qaybta ugu koreysa waaye ee barafka intay gudaha banaanka usoo bixisay bayba cunugii ku riday. Alaabtii oo dhanna markaasi kaga daba riday, faranjeerkiina way xidha. Khalaas, cunugu yaraa wuu hurdiyay malaha qabowgii markuu dareemay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, naqaskii waa ku dhegay, naftii way ka baxday. Intan marka cunuga la raadinayo, sariir hoosteed laga baarayo, armaajo laga baarayo, meel walba oo guriga ah laga baarayo, qofna ismaba odhaninba talaajadan ku jiraa ilmihii yaraa oo khudaartan iyo weelashan iyo waxaan uu ka dambeeyaa laysmaba odhanba. Gurigii markuu buuq noqday, saacado la buuqayay, la socdayna, maamadii sodohda ahayd waxay tiri: "Carruurtan buuqan iyo waxaan si aanu saameyn ugu yeelanin waan kaxaynayaa, waxaan la aadayaa gurigaygii." Cunugtii yareed markii gurigii laga kaxeeyey, gurigii ayideed la geeyey, ilmihii ay talaajada ku riday wayba iska ilowdayba. Ila ilmo yar bay ahayd, dee caqligeeduba waa ilmo yaro maba fadhiyo. Hadday lacala guriga joogi lahayd, lagaba yaaba inay xasuusan lahayd ilmihii yaraa, ilmihii iyadoo laleeyahay markay maqasho. Laakiin waaba la kaxeeyey, isla maalinkiiba waa la kaxeeyey, guriga ayadeed baa la geeyey, way ciyaar iyo waxay iska bilowdayba, khalaas way iska ilowday ilmihii. Reerkanina intay ilmaha marna raadinayaan, marna deris qabsanayaan, marna fara la baarayo, marna booliis la wacay, marna wareegayaan ee rafaadayaan, ismabay odhaninba oo taladaba kumay soo darsan ilmihi yara bal faranjeerka ka fiiri. Faranjeerka hadday furaan wax kala soo baxaanna Alaabtan iyo khudaartan iyo waxaanaa ka qarinaysa, waxaan bay qayb kasoo qaataane, iyagaaba murugaysan oo si fiicanba dee aan waxba u arkayninba. Reerkii maxay samaynayaan? Qaraacan iyo naxdin unbay u dhiman gaadheen. Booliiska bay waceen, way u sheegeen, waxay dhaheen ilmihii waan helnay. Cunugta carruurta u weynoo 7 sano jirtaa faranjeerka ku riday. Ilmihii yaraa 10-ka beri jiray, wax dee yan waaye ilmuhu markuu 10 beri jiro, xataa bil iyo meelaha markuu gaadhu yar weynaadaay. 10 beri markuu jiro intaa unbuu la egyahay. Ilmihii yaraaba saa inta u tutay faranjeerka ku riday, alaabtiina kaga daba riixday, khalaas, dhagax buuba noqday, faranjeerka darbigiisuu iskaga dhigay. Laa ilaaha ila Allah. Maamadii iyo ninkii waxay u dhiman gaadheen murug iyo qaraacan iyo naxdin. Booliiskii wixii markii arrinkii loo sheegay, de waxaan ilmihii yaraa inaan helnay baan idin ogeysiinaynaa oo la duugayo oo uu dhintay oon guriganaga ka helnay oo cunugtan yartaa ay saas ay yeeshay. Hadda ka hor waxaa la yidhi sheeko tan oo kale ah waxay ka dhacday wadanka Jabuuti. Reer baa waxaa la yidhi reer Jabuuti ah waxaa loo keenay gabadh. Gabadha marka reerka waxaa lagu keenayay inay caawiso, guriga uga shaqeyso. Gabadha guriga iskaloo umul ah oo ilmo yan haysata ay caawiso. Gabadha marka miyi baa laga keenay, show reer miyi bay ahayd, reer Soomaaliya may ahayd, reer miyiga Jabuuti may ahayd, ma garanay, qof baadiye ka timid bay ahayd. Ilmo yaroo waxaa la yidhi show bil wax kasii yar jiro, aad u yaro, 40-ka adigu ku jira bay haysatay gabadha guriga iska lihi. Gabadha marka ilmaha yarkay naaska siinaysa qolka fadhigay joogtay. Gabadhii guriga joogtay bay u yeedhay, waxay tii ilmahan intaad qaadid orodoo iisoo seexi galamaseerka. Reer Jabuutigu marka mukeyfka qaboojiyaha waxay u yaqaanaan galamaseer. Kan maxaa la dhihi jiray cuntada lagu rita freezerkan ama faranjeerkana waxay u yaqaanaan muxuu ahaaye glaaseer. Galaamaseer iyo glaaseer way isu magac eg yihiin, soo maaha? Gabadhii reer miyigeed ilmihi yaraa baa loo soo dhiib, waxaa la yidhi ilmaha yarkaa galaaseerka soo seexi, waxaad soo seexisaa muxuu ahaaye galaamaseerka. Faranjeerka waxaa la intay furto qaybtii sare ee barafka dhalinaysay ba aar ilmihii yaraa kurday way ku dabooshayba. Dhowr saacadood kadib, sheekadaa markaan maqlay aad baan ula yaabay, laakiin maba beensaninba, sababtoo qofku markuu reer miyi yahay dee waxaan in khudaar un loogu talagalay oo qof bini aadan haddii lagu rido uu dhimanayo waxaas maba garanaysaba gabadhani. Dhowr saacadood kadib unbay istiri gabadhii ilmihii yaraa muxuu la toosi lahay, bal inuu toosay soo fiiri, naas soo sii. Qolkii hadday soo gasho waxaa la yidhi gogashii ilmihii yaraa waaba eber. Hadday qayliday tiri naa aaway ilmahan kuu dhiibtay, naa gabadhiyay, naa maxaa qaldan, naa aaway cunugii kulahaa galaamaseerka seexi soomaada ay dhihin, galaamaseerkan soo seexi, naa galaamaseerkaa dhacaysa oo kan qolkii galaamaseerka ku xidhnaa ebirka ah, aawa ilmihii xagee dhigtay, sug anaa kuu soo bixinaya lagula. Dhinaca jikadiiba u dhaqaaqday gabadhii. Waxaa la iyadoo markay aragtay gabadhii jikada kusii socota iyo horta wadnuhu go'ay, wadnuhu oy tiri maxay ilmahayga jikada kala doontay naagtu. Hadday daba gashay faranjeerka intay furtay qaybtii barafka bayba soo bixisay ilmihii yaraa ay isnoqday oo qalafay kulaha alla wuu qalafay ilmihii, wuu qaboobay ilmihii yaraa, hadday suu noqday bayba iska leedahay. Laa ilaaha illa Allah. Wallahi sheekadaa markaan maqlay aad baan ula yaabay, laakiin maba beensan, sababtoo qofku markuu reer miyi yahay dee ma garanayo waxaan inuu dadka dilayo, maba garanaysaba. Gabadhii waxaa la yidhi naxdin darteed intay soo xigaadhay qaracantay dee markay arkay ilmihii yaraayo baraf noqday oo meyday bay mindi intay soo qaadatay bay tiri kow baan ka siinayaa naagta. Ninkeediiba waxaa la yidhi ka qabtay oo yidhi naa iska daa, ma garanaysee, hadday garanayso ilmaha farajeerka kuma rideen. Hadday kas ugu ridayna oo dee xaasidnimo iyo garasho ay garanayso kas ay ugu ridayna, intay ilmahaaga hidisha guriga may joogteen, mar hore carari lahayd. Ilmihii intay faranjeerkii ku riday oo ilmihii dhintay bay waxay iska leedahay sug anaa ilmahaaga kuusoo bixinay. Alla ilmihii wuu qaboobay, naa ilmihii wuu qalfay bay iska leedahayba, waaba daacad, iska daa buri. Marka wax ma garanaysa walaale. Iyadiina wuxuu ku yidhi baa la naa carar oo wadankan dhan ka bax, alla ku qaadi, naagtaydu kow bay kaa siinaysaa, meeshaad ka timid ku noqo, dembi baad gashay soo ogide. Ninkaas wallahi nin aada u wanaagsan baa waxaa la gabadhii wuu iska cafiyey, waxba umuu qabsan, muu xidhin, booliisku muu wargelin. Dee waa qadar Ilaahay buu yidhi, waxaan maxaa samaynaa, ma garanayso. Aqoon hadday u leedahay qof dhan oo bini aadan oo nool faranjeer kumay rideen, aqoon la-aan baa u geystay, carar buu yidhi baa la gabadhiisiina intuu qabtay uu xidhxidhay uu sasabay uu dejiyey baa dee ilmihii yaraana sidii lagu duugay. Marka qistaa markaan maqlay wallahi aad iyo aad baan ula yaabo, waan ka naxay qof dhan oo ilmihiisii yaraa baraf noqday. Hadda cunugtan yarta ahana ilmaha yarka ah ismay lahayn faranjeerkan inuu ku dhimanayo iyo waxaan may fahansanin, maadaama tahay ilmihi yaroo 7 sano jira. Ilmihii yaraa dhididsan bay aragtay, khalaas waxay istiroon maa faranjeerka gelis ilmaha yar ha qaboobe.
Cabaar markay joogeenna gurigii dhinaa inta laga kaxay waa gurigii ayeeyadeed lagay, wixii dhan buu iska ilowday. Ilmuhu markay yaryar yihiin, ilmaha yar ee dhashay guriga kusoo biira, waxaa la rabaa si saa'ida in looga ilaaliyo oo laga taxadaro. Laana mararka qaar waxaad arkaysaa adoo musqusha ku jiraad soo baxaysaa ilmihii yaraayoo kab lala dhacayaba oo la dilayo, kii ka weynaay marka da'dii ku xigtay ama kii da'dii kusii xigtay ahaa dilaya. Ama waxaad arkaysaa ilmihiioo inta la kor saaray maryo la buurtay oo asaga dhan la baquujiyo. Ama waxaad u imaanaysaa ilmihii oo iskoobada la dhacayo. Meeqa jeer waxaad arkaysaa ilmihii yaraayo ilmihii kale uu la dhacayo iskoobe. Marka ilmaha inta badan waxaa dilaa ilmaha da'da ka weyn oo wuu ka masayraya, sababta wuxuu arkaya hooyadii oo maanta dhan ilmaha yar ku mashquulsan, mar u qabaynaysa, mar haysa, mar naasiinaysa. Isagii waa laga mashquulay. Isagii markii laga mashquulay, marka wuxuu isleeyahay ilmahan xunka ay hooyadaa kaagaga mashquusha, ama kab buu la dhacaya, ama koob buu ku dhufanaya, ama mararka qaar xataa intay soo jidaan bay dhulka kusoo tuuraan, sariirta dhan baa laga soo tuuraa. Marka ilmuhu markuu yar yahay, markuu ilmuhu 40-ka ka baxay, 2 bilood 3 bilood uu gaadho, ilmaha guriga joogo dhan way la qabsanayaan, caadi buu noqonayaa markaa. Laakiin markuu aadka u yar yahay, ilmaha wayna jecel yihiin oo ilmaha yara guriga kusoo biiray inay dhunkadaan oy taabtaan oy fiiriyaan bay rabaan. Qaarna waxaaba laga yaabaa ka ku xigoo kale intuu ka masayro lugta soo jiido, gebigiisaba inuu dhulka kusoo dhufto. Inta ilmo yar dhowr iyo toban beri jira ama 20 beri jira dhulka lagu dhuftayna, maxaa kasoo hadhaya? Ama wuu dhimanaya ama madaxay jug kasoo gaadhaysaayo neerfe iyo balaayo ku noqonaysa. Marka ilmaha yarka iyo markuu dhasho, ilmaha kale guriga jooga aad in looga ilaaliyo waayo oo laga taxadaro, oo xataa hooyadu markay masquul galaysa ama ay qolka kusii qufulato ilmaha ama ay qof kaga tagto. Wallaahi qisadan markaan dhageystay aad baan u naxay, sababtoo ah ilmo yaroo dhan baa inta la qaaday baa waxaa lagu riday faranjeer. Markaas haddana ilmihii waxaa la raadinayay isbuuc iyo bar, 10 beri wax dhan baa la raadinayay, lamana oga. 10 beri kadib baa ilmihii yaraayo baraf noqday oo dhintay oo qalfi guriga dhexdiisii laga helay. Waxa saas u galayna waa ilmo yaroo kale oon dembi lahayn oo isaguna laftirkiisu saqiira. Marka ilmaha yar, ilmo yar markuu guriga kusoo biiro, bal ha laga ilaaliyo ilmaha kale ilaa intuu dhowr bilood ka gaadhayo. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu egtahay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Saan hore idinku sheegayba, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ogaaday dadka ugu badan ee i taageero inay gabdho yihiin. Marka gabdhahaas asxaabtayda ah iyo raggaba, dhammaantiin dadka i taageeraba horta waan u mahad celinayaa. Khaasatan gabdhaha waxaan leeyahay, naftayda naftiinaba waxaan ugu dardaarmayaa cabsida Ilaahay, inaad xijaabataan, raggiinana aad adeecdaan, maadaama dadka ugu badan ee idaawada ay yihiin dumar. Hadda kadib waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo qisooyinka barnaamijyo oo anaka noqosay dumar haddaanay arrimaha qoyska iyo maaragtay waxyaalahaas oo ku saabsan gabdhaha. Insha Allah waan kusoo kordhin doonaa insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Mahad oo dhan Ilaahay ayaa iskale, Allah ka sokowna idinka ayaa mahad ay idin sugnaatay, sababtaa waxaad noqoteen asxaabteydii, waad i dhiirigeliseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Ashkurukum jasiila shukr min kulli qalbi. Waxaan idinku ogahay oon idinka codsanayaa oon idinka doonayaa muuqaalka inaad like garaysaan, aad muuqaalka like-kiisa kor u qaadaan insha Allah, asxaabtiinana aad la wadaagtaan si aan u helo asxaab idinkoo kale ah insha Allah. Fi amaanillah, maca asalaama.